Ciidankaygo badhna waad ceebsateen, ciidankaygo badhna waad ceebsiiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad qabteen, ciidankaygo waad ku ciideen.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku istaagi doonaa dagaal mar kale dib uga qarxay dhankaas iyo galbeedka gobolka City, gaar ahaan jidihii hore ee dagaalka ee maalmahanba la isku horfadhiyey. Halkaas aad arkaysaan waa Mooyaale, waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran. Saddex qof ayaa la dhaawacay, qofna waa dhintay. Dadka shacabka ayaa aad u gadooday. Boolis federaalka ayaa waxaa la sheegay inay hantida dadka Soomaaliyeed ku dhaceen Mooyaale, isla markaa dadkii ay ka gadoodeen. Haddaba xaaladaasi waan dul istaagi doonaa haddii eeb yiraahdo, iyo weliba dagaalka galbeedka gobolka City. Muuqaalkan dhan wadaaga saaxiibadeen. Haddii aan ku bilowno aroornimadii hore ee saaka, sidii caadada ahaydba, nimanka Canfartu waxa ay mar kale ay weerar ismiidaamin ah ay kusoo qaadeen ciidanka madaniga iyo weliba ciidanka maleeshiyaadka dowladyahanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamadaasi oo ku sugnaa aagga Daymeed iyo weliba Doonyar. Balse cashir lam ilaawaan ah ayaa halkaasi loogu dhigay. Xiriiro badan oo sameynay ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in halkaasi guulo waaweyn in laga gaaray, isla markaasna nimankii saaka weerarka soo qaaday aroornimadii hore ee saaka in la bacsaday. Saraakiil ayaa laga soo qabqabtay, sidoo kale meydka iyo dhaawac asaga waa tirabeel. Hubkii u tirada badnaa markii laga soo tago hubkii maalinka u horreysay laga qabsaday Xoori, kun la mide ayaa maanta laga soo qabtay. Dhowaan ayaana soo bandhigi doonaa. Hadda waxaa socdo baadigoobka firxadkoodii ayaa lagu daba jooga. Ciidanku waa maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka. Markii weerarkaasi ay kusoo qaadeen oo ay iska caabiyeen, waxay bilaabeen inay baacsadaan, isla markaasna fariisimo ay horay ay u joogeen inay ka qaateen. Ilaa hadda laba fariisin baa liisoo sheegay inay kala wareegeen ciidanka dowladyahanka Soomaalidu, oo hadda ay si toosa ay u maamulayaan. Dagaalkan ilaa hadda waa sii socdaa, wuxuuna ku socdaana firxadkooda ayaa lasii ceersanaya. Marka Canfartu maalmihii u dambeysay waxaan ogeen inay diyaargarow aada u xoogan inay waday, inay dirsanaysay hub iyo weliba ciidan ay soo gadaashaysay amaba ay kasoo afduubanaysay guud ahaan dowladdeegaanka Canfartu, dhalinyaradii reer miyiga iyo kuwii kaloo dhan dhammaanba inay soo ururisay. Balse dhalinyarada inta badan way farxanayeen, way kala cararayeen, waana sababta keentay markii dagaalka ay maanta ay soo galeen inay mar kale ay jab aada u xoogan inay la kulmaan oo furmaha hore ee dagaalkana ay baneeyaan. Taasi waxa waa ceeb mar kale soo food saartay dowladdeegaanka Canfarta oo og inay ku socdaan gardarro, waayo waa gardarre garab og bay ahayn, laakiin hadda waxay noqdeen gardarre garab weyday bay noqdeen. Markaad fiiriso dagaalkan sida maanta iyo maalmihii ka horreeyeyba looga guuleystay. Ciidankeenna waxay sameeyeen tactica ay horay aysan u samayn jirin oo aan lagu dacweyn karin ayay sameeyeen. Markii la yidhahdo dhanka social mediahana, innaga ayaa mataqaana kaga horreyno, waayo Canfartu xitaa maxaabiistii lasoo qabtay gaaja u dhammaanayaan. Saad arkayseen muuqaalkii meel aan soo daynanay, dhalinyarada iyo Canfarta waxay ka sheekeynayeen inay wataan oo keliya muxuu ahaa bur duban oo keliya inay wataan, oo wax xataa biyo aysan gudan, oo ay gaajo iyo oon iyo haraad inay u dhammaanayeen. Taana waxay kutusinaysaa budgetkoodi meesha uu marayo iyo rafaadka iyo dhibaatada haysata ayay ka turjumaysaa. Marka dhalinyartii Canfartu waxay noqdeen kuwo quud usoo doonto dowlad deegaanka, waayo mar kasta oo dirartu ay dhacdo qoryo madax soo saartaan way is soo dhiibaan, iyagoo doonayo inay nolol inay helaan. Xitaa biyo ku qubaystaan ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Dhulkaas buuraha ee muxuaha abaarta ah waxba ka jirin ayay ku nool yihiin. Markii ay soo galeen dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida yaa nololba ugu horreysayba. Saa daraaddeed marka jabka maanta soo gaaray dhowaan baan idiin soo dayn doonaa saraakiishoodii oo hadlayso lasoo qabqabtay, hubkii laga soo qabtay, dee meyd iyo markii ay noqoto wixii isaga Telegramkaan tegi doonaa haddii eeba yiraahdo aan keenayna. Laakiin wixii kale noo ogol yihiin social mediaheena, platformkeena sida maanta Facebook iyo YouTube-kaba waan keeni doonaa insha Allah, waan kusoo bandhigi doonaa. Innagu markasta waxaan garab u nahay dadka dulman ee la dhibaateynaya. Markaan aragnay dadka dowlad deegaanka, gaar ahaan dadka galbeedka gobolka City, ee dhibaateynta xooggan ee Canfartu ay ku hayso, duulaanka qaawan ay kusoo qaaday, dhulballaarsiga ay doonayaan, waxaasi oo dhan waxay ka turjumaysaa marka dadkaasi inay hil iyo hoo ay inooga baahan yihiin ka warbaahin ahaan. Innaguna waan garab istaagnay, waana sababta keentay mar walba inaan fashilino Canfarta iyo weliba duulaamaha qarsoon ee markasta ay soo qaadayaan. Xalay u dambeysaan kaga degaynay halkan aan lahayn duulaan bay Canfarta soo qorshaysay ee halaga taxadaro.
Inta badanna dee wax la ogaa buu ahaa. Ciidamada dowlad deegaankana istiraatiijiyad fiican bay sameeyeen. Awal markay saldhig ay qabsadaan way iskaga bixi jireen, laakiin hadda waxay sameeyeen in ciidamo hor leh oo gurmad intii la keeno saldhiga lagaga tago, ciidankii awal mataqaanay ee dagaalka ku jirayna inay sii socdaan. Waana sababta keentay in Awal Arba iyo Caisha iyo dad kaloo fara badan inay cawaad afka furtaan, meel u dacwoodana maanta aysan jirin. Caasimadoodii Samara ayaa maanta mataqaana gelgelinaysa oo dhici kartaba in maalmahan laiskugu tago oo ay noqoto Soomaaliya ay nagu soo duushay ee kaale naga celiya dhabtii ahayd inay timaado. Haddii awal dhulkeena markay imaadaan ay dhehayeen ku dirirayeen Soomaaliya nagu soo duushay, iyadoo dhab ah ayaa mataqaana ayaa imaan doonta. Intaas marka Canfarta iyo duulaankeeda ay saaka ay soo qaaday iyo dagaalka weli socday la baacsanayo aan ku reebno. Wixii caddaymo kalena waa soo wadnaa. Dagaalkii weli ma dhammaan. Waxaa lasoo ururinaya maxaabiistii, waxaa lasoo ururinaya hubkii, waxaa lasoo ururinaya waa iyaga la kala saaraya laftooda, kii saraakiil lahaa iyo kuwii yararka dhammaan waa la kala habeenaya. Kadib aan soo dayn doonaa insha Allah muuqaalka, waa daawan doontaan haddii Eeba yidhahdo. Bal aan tagna dhankaas iyo Mooyaale. Saa la soconnaba dowlad deegaanka duulaan baa lagu soo qaaday dhan walbaba, hadday Oromada tahay, hadday Canfartu tahay iyo haddii ay tahay federaalka intaba. Waxaa soo baxay boolis federaal oo inta badanna dadka hantidooda iska boobo oo sheegaya in hantidan mataqaana ay tahay mid mataqaana barmuudaha lagu soo geliyey, saa daraaddeed mataqaana aan ayn banaaneen. Mooyaale saaka aroortii ku kala laheen waxay sameeyeen markay dadka shacabka hantidooda iyo dukaamiinta u dhaceen yay bililiqaysteen. Bililiqaas markay dhacday, dadka shacabka ahaa inay iska difaacaan oo dee arrinta iyada ah lagu sameynayo yay sameeyeen. Waxay keentay marka arrinta iyada ahayd in shacabkii la yidhahdo isma difaaci kartaan, oo rasaas nool nool in lala dhaco oo saddex qof lagu dhaawaco, qofna mataqaana ku dhinto. Xaalkuna ilaa iyo hadda way socotaa, baashu ma sahlana. Dadka shacabka ahaa meel kastoo ay joogeen hal mar bay wada kaceen reer Mooyaale, diritana qayb bay mataqaana ka noqdeen iskaga celinayo muxuu ahaa booliskan federaalka dhaca ku wado. Waxaan ogay magaalada Jigjiga inay gudaheeda ay ka wadeen, Wajaale inay ka wadaan, xuduudaha sidaas oo kale. Awal haddaad ogeedeen, inta badan hadda ciidanka hadda waxaa sameynaya markii loo fiiriyo Itoobiyada kale mataqaana ma sameeyaan, laakiin meesha la yidhi orod kasoo shaqaysta aada waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu qani ku yahay xuduud dheer oo wadamo badan mataqaana uu la wadaago. Taasi marka waxay keentay in dakhli aad u tiro badan inuu soo galo, laakiin kuwan kale ee dowlad deegaanada kale deriska nahay ma haystaan dakhliga intaan la eg, mana soo galo. Saa daraaddeed marka waa in ciidanka la yidhaahdo halkaas mataqaana shaqa u doonta oo dadkaasi qaniga ah ee Ilaahay mataqaana baaki siiyey soo dhaca. Haddaan dul marno dowlad deegaanka Soomaalidu, Kenya xuduud dheer mataqaana yuu la leeyahay, Soomaaliya xuduud dheer buu la leeyahay. Waxaasi oo dhan dad iyo xoole iyo wax walba ka yimaado oo canshuur laga qaado oo habeenii maalin mataqaana soo mara. Haddaan fiirino dhankaas iyo mataqaana Somaliland, dhanka haddaan fiirino mataqaana Puntland, dhankan kale haddaan fiirino muxuu ahaa Jabuuti, wixii oo dhanba. Taas marka waxay sababtay in dowlad deegaanka hantidaas farada badan ay soo geliso inay ka maseeraan dowlad deegaanadii kale oo federaalkana la yidhahdo booliskoodii kuwii canshuuraha ama dakhliga in la yidhahdo xaggaas mataqaana u doonta dakhligiina kasoo qaata, nimankaasaa mataqaana lacag ku fadhiyo. Waana waxa keenay markaas isku dhaca. Marka dowlad deegaankan waagii hore xilligii mataqaana jabhadaha ay ka dhaqaaqi jireen waxaan ma jiri jirin, way cabsan jireen, dadkan kuma degan jirin. Laakiin maanta waxay arkeen dadka inay gacan ku gabad ay yihiin oo cid ka difaacaysa aysan jirin. Taana waxay keentay marka inay soo dedejiso in dadkan mar walba la dhibaateeyo oo hantidooda mataqaana dhaco. Magaalada Jigjiga bartankeeda ku ogeen intaasoo jira mataqaana hanti bartankii meel lagu dhacay oo cidkaasi mataqaana aysan jirin. Hadda Mooyaane waa ka maanta dadka lagu laynayo, meel kale oo tiro badan. Marka way soo tarayaan. Waxaan oga baahana marka dowlad deegaanka Soomaalidu inagu mataqaana markasta waa isgarab taagannahay, laakiin waxaan doonaynaa waxyaabaha foosha xun oo noocan oo kale ah marka ay dhacaan inaad ka dhiidhisaan oo diidaan oo aad telefishin ka hadashaan oo ciidanka u dirtaan oo ciidanka waxaan samaynaya soo qabqabto la xiro. Qori wataa, qori wadataan, wax idinka hoysaa kara mataqaana ma laha, xaq baad u leedihiin. Dowlad deegaanka Tigreega kuma samayn karaan arrintaa iyada iyo wax lamid ah, xuduud bay la wadaagaan meelo badan, ma samayn karaan, xaaraanay ka tahay. Marka innagu keliya waxaan la jiifno mataqaana loogu tumanayo ma naqaano. Kolley wax bacsanaan in nalaga arkay iyo dowlad deegaankeenna iyagoo ka hadlaynin, ka aamusan shacabkooda mataqaana la gumaaday oo la leynayo. Haddii maalin Canfar dagaal kugu soo qaado, oo maalin Oromo kugu soo qaado, oo maalin boolis federaalka mataqaana ee dadka dhibaateynaya, oo maalin makalkayaga dadka uu leynaya, dee waxaad ka fiirsa mataqaana ma laha. Waa inaad mataqaana indhaha shidato. Hubbay wataa, hubba wadataa, iska celiya mataqaana wixii dulmi ah, wixii aan dulmi ahaynna dee dadba ugu yeeri mayno.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerinaa. Wixii insha Allah kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dagaal kasoo cusboonaaday mar kale galbeed gobolka Sitina, insha Allah si toos ah ayaan u tabi doonaa haddii la yiraahdo.